Asalaamu calaykum. Magaaladii Muqdisho war weyn ayaa ka imaanaya kadib markii saakay dowladdu ay ku kalahday Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku taala magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay dhulkan dartiis in maalmo ka hor xilkii looga qaaday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda, Brofesor Xasan Gacal, kadib markii uu ka horyimi boobka lagu hayo jaamacadda. Ugu dambeyn saakay ciidan ayaa la geliyey. Dhawaqa kasoo yeerayasa waxaa ka mid ah hooyadan Soomaaliyeed oo dhahaysa: "Hooya, canug yar ayaa iiga jira, iiga soo saara." Qaab manaxanimo ah oo mooryaannimo ah ayay askarta ula dhaqmeen sida lasoo sheegayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo inta udhexaysa Haanta Dheer. Waxay ku taallaa jaamacadda inta udhexaysa Haanta Dheer iyo Ex Control Afgooye. Waxaa jira dad shacaba oo deegaansanayay hareeraha jaamacadda. Waxaa la leeyahay waxaa jira khasaare xoog leh oo ka dhashay burburinta ciidanka halkaas ay ku hayaan. Wararka qaar oo aan la hubin waxay leeyihiin dadka deegaanka qaarkood ayaa isku dayay inay hub ka qaataan, laakiin hore ayaa looga guuldarrayso. Aada ogeedeen Sinai iyo Tarbuunka dagaaladii ka dhacay, ugu dambeyn dowladdu ku adkaatay. Ma dagaalami karaan ama isku awood maaha shacabka iyo sidoo kale dowladda. Mar walba dowladda ayaa awood badan. Haddaba sidee way wax u dhaceen? Muxuu yahay qorshaha dowladda? Dhulboobku xarkaha ayuu sii goosanayaa. Madaxdii mucaaradka maalin walba ay qaylinayaan, iyaga oo sheegaya in Xasan Sheekh dhulboobka uuba yahay wax uu markaasi ka macaashay dhaqaalaha ugu badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah oo si weyn u dhaleecaynaya madaxweynaha. Khudbadahaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho hadda warka ka imaanaya ayaan eegeynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Mahadsan tahay. Hagaag, waxaa lasoo warinayaa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku taala magaalada Muqdisho xarunteeda inta udhexeysa Ex Control Afgooye iyo sidoo kale Haanta Dheer ay markaasi ciidanka dowladdu ku kalaheen saakay. Ilaa iyo xilligan oo aan kula hadlayo oo salaada duhur kadibana uu dhacayo markaasi burburin culus. Ciidanku waxaa la sheegay inay wataan cagacagafta wax burburiyo, gaadiid dagaal iyo boobayaal culus. Waxaana la sheegay in qaab manaxanimo ah ay ula dhaqmayaan dadka halkaas ku dhaqan. Muuqaalo dhif iyo naadira oo la helay ayaa muujinaya hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysa: "Hooya, canug yar ayaa guriga iiga jira, waayaan lagu dumin." Micnaheeda dadkan shacabka ah ma jiro wax ay galabsadeen. Waxay ahayd in dowladoodu ay ka helaan gabaad. Haddii xataa dhulalka danta guud ay qaadayso dowladdu, ugu yaraan waxay ahayd in ay deegaamayso dadkan oo ay markaasi siiso dhulal kale. Culimadii ayaa masaajidka dhex qayliyaysa oo leh: "Xasan, Ilaahayow masaajidkaada ka mahad ceshan weyn, waa aad arkaysaa waxa uu nagu sameynayo." Haddaba xaalka magaalada Muqdisho faraha ayuu kasii baxaya. Dhulalka dowladdu ay markaasi xaraashtay ilaa ay hadda oo dhulalka danta guuda siyaabo kala duwanba ha loo kala qaatay. Qaarkood ganacsataha laga iibiyo, kuwa dan dowladeed ayaa lagu qabanaya hala dhaho. Waxay gaarayaan ku dhowaad 40 dhul. Waxaa ka mid a warshada caanaha, warshada daawada, xarunta difaaca cirka, Zona K, dabdamiska, dhulka howlaha guud ee Sigis Biano, warshada taraqa iyo sigaarka, warshada birta oo ku taala degmada Daynile oo toddobaadyo kahor dagaal culus uu ka dhacay, warshada galeyda, Hotel Taleex, carwadii qaranka ee Taleex, Tarbuunka, Sona, Isbitaal Deva, xerada Bangala, xerada Curyaamiinta waa agaarka Calikamiin, Shirkole Ofishaale, dhulkii Siliga Towfiiq, Bangaariyada agaarka ereboortka, bangiga dhiiga ee dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre, wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taala Buulxubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, warshadii kabka Kaza Italia, Quura School Bulisia, Zona Veka, Xerkaluun, Buluweki oo ku taala kasoo horjeedka degmada, kasoo horjeedka dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waa agaarka degmada Xamar Jajab, waa old. Iyaduna dhulalkan dadkii hore ayaa aada u garanaya. Isbitaal Laasaleyta ayaa kamid a meelaha la burburiyey, Bacdlihii Xamarweyne, Hotel Jobba, Hotel Curuba, Argada Daynile. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha oo Ex Control ku taala, wasaaradii caafimaadka ee degmada Boondheere, Siina ayaa ugu dambeysay, Tarabuunka oo xaafadii Horseed sidaasoo kale la burburiyey. Maantana waxay taagan tahay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa u haray madaxweynaha iyo kooxdiisa? Dhulalkii danta guud dhammaan dib ayaa loo xaraashayaa. Aragtidaada ma ku saxan tahay dowladdu mise qalad ayay ku tahay iyaga oo dadka badiil aan loo hayn in laga barakeeyo? Ogow, dadkan waa dad canshuur bixiyaala, maadaama ay degan yihiin dhulal danguudana. Danguud haddii lagu qabanayo waa qasab, laakiin in maalqabeen qof masaakiina loo gacmo qabto, dhulka waxa degaya waa dad milyaneero ah waayo oo dowladdu dhaqaale siiyey. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose faallada noogu reeb. Madaxda mucaaradka kelmadihii ay ku mucaaradeen madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan kula wadaagayaa.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay. Kaliga aaw haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u wen yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiina muujisaan Oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin. Annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay. Waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacaayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa inay taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay, ay ka soo kaba weysay, ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family ah, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Maogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle, macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay. Waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo, meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa nidhi? Dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u wen yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno. Madasha haddaan nahay Kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyeedaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa.
Qofood wafdi weligii ma aragteen tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaaharaada, oo meesha istaaga ku mudaaharaada, oo dulmiga diida, oo gudaha ku mudaaharaada, oo dibadda ku mudaaharaada. Ninaan loo awood sheegtay. Horta guud ahaan waa inii tacsiyeyneynaa. Marka labaad waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Tarabuunka, la sheegay lixda wiil iyo gabadha iyo inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Marka labaad, horta waa mid inaan ogaanaa, horta dhulka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda iska leh, dowladdu wakiilay uga tahay shacabka. Khayraadka ama dhulka ahaado ama bad ha ahaado ama cir ha ahaado ama mid dhulka hoostiisa ku jira ahaado, horta shacabka Soomaaliyeeda iska leh. Dowladdu waxaa loo wakiishaa markaas jirta dadka inay khayraadkana u qaybiso, waxa ay leeyihiinna u maamusho. Horta wax Xasan Sheekh leeyahay ama wax dowlad leedahay horta ma jiraan, dhulka shacabka iska leh. Aniga Xasan Sheekh waa ogtihiinoo markii la magacaabay wuxuu ii magacaabay ergey inaan u gurmado dad abaaro qixiyeen. Isma lahayn maanta dadoo asaga barakiciyey yaa u gurmanaysaa. Runtii midaan islahay maaha, waa ayaan darro weyn. Qodobka 25aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya inuu qof kasta leeyahay hoy iyo meeluu dego uu xaq u leeyahay. Xaq dastuuriga waaye waxa aad ku leedihiin dowladda inay ini siiso, ee ma aha wax aad ka baryaysaan ma aha. Waxa ayaan darro ah in dad Soomaaliyeed oo danyara inta la barakiciyo la naaxiyo, kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aad leedahay leh oo inta aad tahay ah, inay dowladda kuu garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaasne dowladnimo lagu sheegto. Horta ayaan daro ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekha uu sheegay aan runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ah dad sheeganaya inay ganacsato yihiin. Ani maaqaan dadkaas meeshay lacagta ka keeneen. Ileen ganacsi waa la tabcaa, moogtaha. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meeluu lacag ka keen aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meeluu ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa la soo helaynin, la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waaye. Waxaanse u mahad celinaynaa horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay ee magacana ku leh ee hantidooda se u tabceen la og yahay inaysan horta waxaan ku lug lahayn, ee dadka waxaan ku lug le ay yihiin dad aan hantida meelay ka keeneen aan la aqoonin. Ma burcadbadeeday ka keeneen, ma shabaabay ka keeneen, meel ay ka keeneen dadaan la aqoonin in waxa loo barakicinayo ay yihiin. Horta waa arrin aad iyo aad looga naxo iyada taas nafteedana. Waxaanse inii sheegayaa, idinkaa xasha ka awood badan. Ma taqaanin sababta? Xaqa waay wixiina. Mar kasta qofka xaqa ku taagan kasta oo ciidanku awood badan haystaa. Hortaas ku tashada. Waxaan maanta ku faraxsanahay in idinkoo meeshaan joogo si xora u hadlaaya, codkiina cabiraaya. Waxaa inka dhiman keliya inaad jidadka istaagtaan oo aad fadhiisataan oo goysaan oo meel la maro la waayo. Waxaa inka dhiman har iyo habeen inaa xaqiina aadan ka harinin. Annagana madasha haddaan nahay waan ku garab taagannahay, in kaga hari mayno. Hanala ku xabadeey, horaa nala kugu xabadeeyey, horaa guryaheenna kugu soo dhacay, horaa meelaa ugu marno weynay. Wax ka duwan tahay tii hore lama arko. Waa in la taagannahay, waa in garab taagannahay, waa in la mudaaharaadaynaa, tacsida waa in kala qaybgelaynaa, dibadbaxa waa in la joognaa, kulamada noocaana waa in la joognaa. Meel kasta oo xaqiina ku raadsan tihiin, haddaad maxkamad tahay, hadday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa taagannahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo isleh, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu." Idinka keliya ku dhici maayo, qof kasta waa ku dhacaya. Shalay dhulkaa markii barakicinta la bilaabayo waa ka hadalnay, aniga iyo Sheekh Shariif iyo ragga madasha iyo Xasan Khayre, ragga meeshaan jooga oo kale, odayaasha, waa ka hadalnay saddexdeen, laakiin dadkii bilaabaan ahayn soo maaha. Waxaan nidhi dadka dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani haddeertaan? Kuwa ganacsiga iyo shirkadaha ay leeyihiin laga qaadan doono oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilaaw yahay joojin, Adigoo gurigaada kugu soo galaya. Hadda ma idinkeena inay danaynayna moodi? Inayma danaynayno. Dulmigan boodka banaankiisa iska difaacaynaa. Waxaan ognahay Xasan hadduu idinkiini soo maro, annagana una dhaafaynin. Adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Ana hadda qurbahan ka imid oon wareegaya, dad badanaa u maleeya waxaan sheegayna niman siyaasiyiin oo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo nool nool oo liinbarakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaad idinka ka hadashaan, horta waa midda annaga u baahnayn. Waxaanse ugu baaqayaa dadka dibadaha joogo, markay Itoobiyaanka joogeen ay dadka barakicinayeen waa mudaaharaadayseen. Xasan Sheekh ku mudaaharaada, waa kan liiskiisii. Meeshaa waxaa ku jira liisow unada ugu socdo asaga iyo 30 qofood. Ma tahriiba? 30 qofood wafdi weligii maaragteen tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaaharaada oo meeshuu istaaga ku mudaaharaada oo dulmiga diida oo gudaha ku mudaaharaada oo dibadda ku mudaaharaada. Ninaa meeshaan ka hadlay wuxuu yidhi qabyaalada ay disho. Waa run. Kuwaa waxay ku leeyihiin, war ninka tolaa tihiin ma iska dhaaftiin? Oo hadduu tolkiis dhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu idinka indhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu Soomaali dhacay ma iska dhaafnaa? Hadduu dhulkii hantida dadka Soomaaliyeed oo MCH iyo isbitaal, hadda suuqii shanaad waay soomaa midka maanta ka cabanayan dadka Xamarjiid soomaha suuqa laga cabanayo. War haddaan suuq la dhaafayn oo masaajid la dhaafin oo MCH la
Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu sheego, sida wasiirku ka dhawaajiyey, 10,000 oo mucallin ayay dowladdu ballan qaaday. 9,000 iyo 9,000, sorry, 3,000 iyo 3,000, 6,000 waa already waa la waxeeyey. Macallimiin bes maaha marka, macallin bes maaha, nin macallin oo shaqaale ah oo la shaqaalaysiiye oo meel la geeye bes macnaha maaha. Xirfad waa horta, macallinnimadu waa xirfad. Qof kasta macallin ma noqon karo, qof xirfadeedii leh oo loo tababaray oo u diyaarsanaa macallin noqon karo. Arrintaas waxaan rabaa marka mujtamaca inay u istaagto macallinka ixtiraamkiisa, weynayntiisa. Dowladda Soomaaliyeedna macallinka iyo ixtiraamkiisa iyo weynayntiisa way u taagan tahay. Marka macallin macnihiisa intaasuu ku fadhiyaa. Waxaan soo joogay dalkan hadda kahor saan u sheegay, ayadoon hal arday iskuul aadayn, maalin waagu barya oon hal arday oo Soomaali ah oo hooya saaka inta usoo quraacay, uniform soo gashtay, laba buu gacanta ku soo qabsaday ee iskuul usii socdo, maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon anigu soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhallinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkii carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconnay ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliintii bilaabatay. Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulku u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysid waalidkaa lagu howlgelinayay. Markaa iskuulka uu ka soo noqonaya ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaan ku rahday nus kiilo sokora iyo maxaan ku rahday liitar saliidaa lasoo siinaa, lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan orod orod iskuulka aad, yaan soo marnay. Marka alxamdulilah, maanta meesha aan joogno waa meel maad dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3,000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa, yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimaynteeda macallinka lagu qaataa. Ii meelay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan ku soo kugu hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3,000 oo kaloo cusub oo hor leh in maxaanku idhahdaye la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonayo. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanayaa la yiri waa soo noqday macallinka wuu soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi Haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad sida u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ahaa, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ay la dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactiro u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi uu noqdo. 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku darane, averageku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa tirada.